Waayahay, bismillaah ardayey, soo dhawaada insha Allahu. Cashirka hore waxaan soo qaadanay, waxaan kusoo qaadanay, waxaan soo aragnay switch statement markii la joogo Java, qaabka u shaqeyso. Sidoo kale waxaan is barbar dhignay if else markii la joogo iyo switch markii la joogo, qaabkay labadaba u shaqeeyaan iyo qaababka kala yihiin dabcan iyo faa'iidooyinkooda. So marka halkaas markaan marayno, marka hadda waxaan soo gaarnay in aan project yaroo gaaban aan ku sameyno switch, anagoo isticmaalayno switch inaan project inaan ku sameyno. Marka projectigaas waxa waaye wuxuu inoo sheegaa traffic light oo noo sheegaa, macnaha nalka trafficada oo noo sheega. Marka dabcan file cusub aan abuuranaa oo waxaan leeyahay new file aan leeyahay. So marka inta waxaan leeyahay traffic light simulator dot java. Okay, waxaan leeyahay okay. So intaan diyaarsanaa waxaan leeyahay public class in traffic, waxaan leeyahay traffic light simulator, traffic light simulator. Okay, the main methodkaaga keensanaa. A program to display traffic light aan macnaha. Okay, dabcan userka wax weydiinayo inuu wax soo gelo. Marka sida caadiga waxaan isticmaalaa library-ga loo yaqaano scanner. Marka waxaan leeyahay scanner input equal new scanner system dot in. Okay, sidoo kale inta waxaan soo import garaysanaa library-gaas soo import garaysanaa. Waxaan leeyahay import java dot util dot scanner. So markaas soo diyaarsado userka marka su'aal weydiinaa. Okay, dabcan sababtoo sas iiso waxay tahay qadka iga go'a, laakiin saas soo laaban. Userka marka su'aal weydiinaa waxaan leeyahay system dot out print ln. Okay, horta inta waxaan ku sheegaa, intaanan gaarin userka su'aashiisa, waxaan ku sheegaa programka magaciisa ku sheegaa. Waxaan leeyahay traffic light simulator. Okay, kadibna hadda userka su'aal weydiinaa oo waxaan leeyahay system dot out dot print ln. Waxaan leeyahay enter command, enter command aan leeyahay. So marka one for red and two for yellow and three for green. Okay, marka waa diyaarsaday one for red, two for yellow, three for green. Marka saas u diyaarsaday. Dabcan sidaas aan dhaho. Marka waxaan sameynaa hadda variable aan abuuranaa oo inputkan ii qabanayo, userka soo gelinayo. Marka waxaan leeyahay int aan leeyahay choice, sababtoo ah sababta inta u isticmaalayo waxay tahay waayo one ama two ama wax soo gela loo soo maha. Marka waa integer, waa tiro. Marka int choice waxay lamid tahay leeyahay input dot the next int. Okay, ayada aan capital ka dhigo. Java markii la joogo keywordka markii laba shay isku xigaan, shay koowaad maa shay kale ku xigo, capital xarafkiisa ugu horeeya, soo ma? Next int aan dhaho. Okay, int choice equal input dot next int aan dhaho. Okay, dabcan internetka weli ma soo akrinooyo, dhib ma lahan. Okay, hadda marka switchkeena diyaarsanaa. Waxaan leeyahay switch. Haye, switch maxaa bracketka meeshaan dhex gelinay? Variableka abuurat, soo maahan? Variableka hadda abuurta kee waaye? Waa choicekana hadda abuurtay oo ii haayo inputkan ii haayo macnaha.
Okay, inta marka waxaa leeyahay switch choice choice aan furanaa. Waxaa leeyahay marka haye inta maxaa dhaha marka variableka valuegiis maxaan ka dhigoonaa? One ama two ama three aan kasoo dhigoonaa, soo mahan? Dabcan user kasoo integer samee. Marka waxaa leenahay case one aan leenahay, macna case one waxaa leenahay system dot out dot print ln. Waxaa leenahay red, waxaa leenahay stop. Waxaa leenahay red stop, system dot out dot print ln you can't proceed aa leenahay macna. Okay, maadaama light uu yahay red. Okay, kadib waxaa leenahay break iyo logical nagu dhicin. Okay, waxaa leenahay case two, userka hadduu two geliyo, dabcan next intaa mar walba dhow yahay. Case two waxaa leenahay system dot out dot print ln. Okay, two-ga waxaa leenahay yellow. Okay, caps lock aan ka dhigo. Okay, waxaa leenahay yellow. System dot out proceed with caution, red light may start any second. Okay, sidaasaan leeyahay yellowga. Kadib waxaan leenahay break. Okay, case three. System dot out dot print ln green. Okay, aan capital ka dhigo dabcan. You can safely proceed. Happy happy traveling. Okay, green oo soo saaray case three-ga waaye. Waxaan leenahay marka break. Okay, waxaan leenahay marka default aan siinaynaa hadduusan userka oo one ama two ama three wax ka baxsan hadduu geliyo, defaultigiisa waxaan leenahay please choose one or two or three commands to show road states. Okay, programkan yana hadda sameynay oo traffic light simulator oo haddaa one haddaa gelino oo logigana dhacayo, dabcan red stop. Two haddaa gelino, sidoo kale logigana dhacayo. Three haddaa gelino, logigana dhacayo, anagoo isticmaalayna switch statement. Sidoo kale waxaan sameynay input aan ku sameynay inputka iyo waxaan u sameynay choice-kana siinay input not next. Okay, wax dhan hadda way dhammaystiran yihiin. Waxaan leeyahay save. Okay, waxaan leeyahay run. Okay, class namekan mar walba waa spellingka iga khaldan, ma aqaan. Okay, muxuu dhahdaa traffic hal f aa ka maqan, inta laba f asa ujeedo, marka double f aan ka dhigaa. Okay, save aan leeyahay. Okay, run haddaan dhaho. Okay, intan waa la iska haystaa. Scanner input equal new scannerkan inaa s capital inaa ka dhigo waa, sorry, waa library aan isticmaalo waaye. Okay, markana waxaan leeyahay run.
Okay, traffic light simulator, enter command: one for red, two for yellow, three for green. Okay, waxaa leeyahay two aan gelinaa. Waxaa leeyahay enter. Yellow, proceed with caution, red light may start any second. Okay, mar kale haddaan run dhaho haddana. Enter command. Okay, one haddaan dhaho, red stop, you can't proceed. Okay, programkan yaraan isticmaalnay traffic light simulator, anagoo isticmaalnay switch, aan aragnay qaabab kala duwan oo u shaqeeyo caseka markii la joogo switch. Fikradeeda guud waxay leedahay in maxay ahayd variableka parameter ahaan looga dhigo, switch looga dhigo oo labadaas dhexdiisa loogu sheego, kadibna casekana ay sameyso value-ga variableka leeyahay lagu manipulate gareeyo. Switch fikradiis waa intaas. Defaultina oo keliya oo dhacayo markii la waayo wax command ah. Tusaalahaan oo kale hadda daan run aan dhaho, program aan raacsiiyo, tusaalahaan save aan dhaho, tusaalahaan oo kale hadda daan run aan dhaho, one iyo two iyo three wax ka baxsan aan geliyo, tusaalahaan oo kale hadda eight oo kale haddaan geliyo, enter aan dhaho, wuxuu leeyahay "Please choose one or two or three to show red states." Default marka waxaa loogu talagalay waxyaabaha aan logica ku sheegin haddii dhaco inuu run gareysmo defaultiga. Marka qaabkaasaa loogu talagalay. Marka arday, waxaan filaa inaa fahamteen switch iyo qaababkiisa kala duwan ee loo isticmaalo real worldka ama projectiga la joogo. In badan hala dadaalo, halagu celceliyo insha Allahu. Programmingka waa is like a gym waaye, waa faham waaye. Marnaba ha isku dayin inaad code xifdisid. Code dabcan meel waa ku qoran kartaa, waa save gareysan kartaa, laakiinse isku day inaad fahamtid codekaas insha Allah. Aada u mahadsantiin.